Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Xiisaha Wararka. Kusoo dhawaada barnaamijyada alaaba xilligan oo kale aa si toosa ula socotaan. Hase ahaatee barnaamijkan oo uga duwan yahay, waxaynu ku eegi doonaa arrimo aan filayo qaarkii markii idin soo gaaraan inay idinku noqoto wax cusub, hase ahaatee horay meelo kala duwan oo ka mid ah warbaahinta looga sheegay arrinkaasi oo la xiriira calanka Soomaaliya, astaantiisa iyo sidoo kale heesta calanka. Waxaa barnaamijka marti igu ah gudoomiyaha kooxda Tala Ku Nool, Sufyaan Sheekh Axmed, oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed, in muddo aana dalka dibaddiisa ku maqnaa, isla markaana soo diyaarinayay jaamacado iyo waxbarasho. Haatan waxa uu ku sugan yahay magaalada Nairobi. Nasiib ayaan u yeelanay maanta inaan la kulanno. Soo dhowow, Sufyaan.
Mudane wariye, aad baad u mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Xiisaha Wararka. Aad baad u mahadsantihiin.
Waayahay, bal intaanan bal u gudbin su'aalaha kale, si kooban, qadar daqiiqad ah, bal Sufyaan waa kuma?
Acuudu billahi min shaitaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Sufyaan Sheekh Axmed. Waxaan ahaa aqoon-yahan Soomaaliyeed. Waxaan ku soo bartay waddanka Soomaaliya, waddanka Canada, waddanka America iyo waddanka Spain, jaamacado kala duwan. Takhasuskaygana wuxuu yahay siyaasadda guud ee caalamka ama siyaasadda caalamiga ee guud, xalinta khilaafaadka guud iyo diimaha kala duwan ee caalamka ka jira, sideedooda diin ugu waaweyn.
Waaya, marka mama urur baa tahay aad madashaa oo aad guddoomiye u tahay, mase qof keliya iska socda ayaa tahay?
Waxaan ahay guddoomiyaha kooxda Tala Ku Nool. Ma nihin koox siyaasadeed, ma nihin urur siyaasadeed. Waxaan ahay urur aqoon-yahano Soomaaliyeeda oo u istaagay ama u kacay in ay saxaan ama dib u saxaan taariikhaha iyo dhaqamada Soomaaliyeed ee qaldamay ama si gumaystihii uu qalday.
Waaya, goorma idin ku dhalatay arrinkaasi oo bal inaad bilowdaan?
Arrintan waxaan soo wadnay ilaa 2001-dii.
Waayahay, maxaa idin soo baxay marka?
Waxyaabaha hadda aan badanaa barnaamijka programka ugu horeeya qaybo kala duwan weeye. Qaybta ugu horeysa ee aan hadda rabno ama aan wajahayno waxay tahay sidii loo bedeli lahaa astaanta qaranka, calanka iyo calanka Soomaaliyeed. Waayo calanka Soomaaliyeed waa astaan shaydaan, waa astaan diimeed. Heesta calanka Soomaaliyeedna waa hees loogu heesayo ama ah cibaado loo muujinayo kalinimo, wax weydiisi calanka Soomaaliya, special xidigta oo u taagan shaydaanka la yidhahdo Ibliis.
Waayahay, calanka Soomaaliyeed iyo astaantiisa iyo xidigtan wuxuu ku dhow yahay hal qarni. Dad aqoon-yahana ayaa soo alifay, culamo ayaa joogtay intaas, haddii maadiga ahaan lahayd iyo diiniga ahaan lahayd, intuba wax dhibaato ah kama jirin. Waxa si gaara idinku marka aad hadda u aragteen oo xilligan aad usoo shaabacdeen, bal noo faahfaahe.
Well, weriye, runtii waxaa mudnaan leh marka wax cusub ay yimaadaan in la isweydiiyo waxaan maxay yihiin, laakiin inaan lagu mashquulin maxaad idinku u aragteen. Annagu waxaana dad mutacalimiina, waxaan soo barannay wax dabcan Soomaalidu aysan hore u baran. Markaan ku leeyahay ka sheekaynaya aqoontayda, waxay muujinaysaa macnaha deeply sida aan u aqaano waxaan waxay yihiin dhaqamada westernka, Christianka, diimaha kala duwan, waxaasoo dhan waxaan fahamsannahay. Marka anigu waxaan fahamsanahay waxaani waxay yihiin, macnahay u taagan yihiin. Waxaana kuu caddaynaya maantay oo tusaale kugu filan in aan sharaxno keliya heesta calanka ee Soomaaliya. Waxay ku tusaysaa heesta calanku markaa sharaxdid inay tahay hees lagu sheegayo kelinimo loo qirayo shaydaan ama calanka ama xidigta, in la sheegayo in asaga la weydiisanayo kaalmo, in la sheegayo in asaga loo ooyo ama loo kaco ama la caabudo. Haddii taasi ay xaqiiq tahay, waxaan ku hadlaynaa luqaddii Soomaaliga yihiin, u malay maayo su'aasha meesha ku jirtahay inay tahay si aad ku ogaateen, balse su'aashu inay tahay sideen ku bedelnaa, sideen isu badbaadinaa. Ilaan waxaana dad islaama ma nihin dad shaydaan caabuda. Waxaan waa naloo qariyey, waxaan noo qariyay gumaystay.
Noo Tusaale heesta calanka oo kale noo tusaale, bal sidee ay u tahay shaytaanka?
Aad baad u mahadsan tahay. Heesta calanka dadka Soomaalida ahi waxaan samaynay horta survey wax la dhaho ama baaritaan intaanaan runtii aanan arrintan soo bandhigin. Markaan baaritaankii samaynay, dadka Soomaalida heesta qaranka ee Soomaaliya ee dastuurka ku qoran, waa heesta dastuurka noogu qoran oo uu qaado Cabdulaahi Qarshe ee uu alifay ninka la yidhahdo Xuseen Faarax, ay alifeen, ninkaas alif Cabdulaahi Qarshe qaada. Waxay leedahay heestu qaybteeda koowaad: "Qolaba calankeedu waa cayn, innaga keennu waa cirkoo kale aan caadna lahayn." Waa qaybta koowaad, saddex sadar ay ka kooban tahay. Qaybta labaad waxay leedahay: "Xidig yahay cadi waadna ciidamisay, carrada keligaa adigaw curada, ee carrada keligaa adigaw curada." In la yidhaahdo xidig yahay cadi waadna ciidamisay, oo micnaheedu yahay waadna dirtay, adaan kuu adeegnaa, adaan kuu shaqaynaa, taxta amragaa nahay, we are your service, in la yidhaahdo waa shirki.
Laakiin adigaa u dhigaya hadda, laakiin marka waana cid mise ay noqoto in macnaha dalkii madax bannaani uu helay oo calan la helay oo astaan lagu garta la helay, maysa ahayn?
Haddii su-aashaas aan dib kugu soo celiyo, wariye, inkastoo wariye su-aal la weydiinin oo isagu su-aasha u weydiiyo, macnaha shacabka Soomaalida weydiinaynaa, ma bannaan tahay in la yidhahdo xidigtii waadna caawisay?
Laakiin in la caabudayo ma aha.
May, haddiiba la yidhi.
Macnaheedu macnaha in la caabudayo ma aha.
Waxaa caddaynaysa in la caabudayo. Midda ku xigta raac. Waxaa caddaynaysa in la caabudayo haddii la yidhi xidig yahay cadi waadna ciidamisay. Na ciidamisay micnaheena adigaana diray, shaqadaad noo dirtay. Waxaa haddana lagu xijiyey carrada keligaa koonka, carradan maaha, lama dhihin lees Soomaaliya waa qoran tahay, carrada keligaa adiga curada, meaning wax kaa horreeyahay ma jiraan, wax kaa sarreeyahay ma jiraan.
Laakiin way inkastoo aragtidaada aad xor u tahay, laakiin is leedahay hadalka waa sida margii oo kale, hadba wixii loo jiido oo loo dhigo. Inaad macnaha saad rabto adiga ugu dhigayso dadka oo aad leedahay waxaa loola jeedaa in la caabudayo oo balse uu adiga ula jeedo qofkii uu suubiyey in uu ay astaanta u tahay.
Aan ku darno midda labaad, aan u gudubno marka ta saddexaad. Taas haddii macnaha qofkii dood ka keena maalan oo yidhaahda sidaas maaha, waxaan u gudbaynaa midda saddexaad. Waxay leedahay: cishadaad dhalatay caloosheenna sidii culaygii carraad marisay. Cishadaad dhalatay caloosheenna sidii culaygii carraad marisay. Meaning micnaheedu taas wuxuu yahay markii aad dhalatay calan yaho ama xidig yahay markii aad timid oo aad dhalatayba adigu aan ku aragnay, waxaad caloosheenna ka tirtirtay wax alla wixii nagu jiray oo dhib ahaa.
oo xornimada aan gaarnay
Adigaa noo keenay caafimaad, adigaa noo keenay wanaag, daraaddaa baan saan ku nahay. Tuducda ugu dambaysa ee ku sii xiran taasi waxay tahay caawoy dhaha. Caawoy dhaha micnay leedahay afka Soomaaliga. Cawo waxaa lagu yidhaahdaa waa saddex micnay leedahay. Cawo waa cawo oo cawada loo yaqaano. Ta ku xigtahay waxa weeyaan magac loo bixiyo badanaa dumarka oo micnaheedu ay tahay qof nasiib badan. Cawoy dhaha micnaheedu waxa weeyaan Maya, maya, nasiib dhaha maaha.
Nasiib dhaha.
Cawoy dhaha macnaha waxa weeyaan in la muujiyo khushuuc ama tawaaduc cibaado ah oo loo muujinayo calankii oo la leeyahay war ha loo qiro macnaha weynaanta calanku uu leeyahay iyo nasiibka aan ku helnay isaga. Waxaa ku raacsan midda ugu sii dambaysa. Waxay leedahay ta ku xigto ugu dambaysa, waxay leedahay shantii cududood cadkii ka maqnaa adaa noo celiyo waadna caawisay. Shanta Soomaaliya cadkii ka maqnaa, calan yahow, adigaa noo soo celiyo waadna caawisay. Haddii marka calankii loo qiray inuu na caawiyey, loo qiray inuu asagu na ciidamiyo na diray, loo qiray inuu wax dhibaataa iyo wixii dhammaa asagu naga qaaday, xidigtii la yidhi xidig yahay cadi waadna ciidamisay oo waadna dirtay, laguna dare la yidhi cawoy dhaha ha loo qiro, macnaha loo khushuuco oo tawaaduc ha loo muujiyo, haddii la yidhi, qof kasta oo diinta Islaamka yaqaana ama caqli leh meel kale oo loo jeedi karo ma jirto. Dadka qaar macnaha surveyga intaan ku jirnay waxay yidhaahdeen waxaa laga wadaa ammaan baa laga wadaa. Ammaan markaan fiirino calamada kale oo caalamka, annagu waxaan samaynaa baaritaan calanka Soomaaliya kale kuma samayn. Waxaan samaynay research ah ugu yaraan 18 calan oo 18 wadan oo kala duwana. Hal wadan oo caalamka calankooda sidaan annagu u muujino u muujiyaa ma jiro. In fact, researchka markaan ku jirnay, dad badan oo ajnabihii waxay noo sheegeen markaan baaraynay calankooda oon keena la barbardhigaynay in aan nahay qowmiyad runtii aan waxa ay sheeganayaan iyo ficilkooda uusan israacsanayn.
Waayahay, adaa ku watay. Markaad dib aad u fiirisaysaa oo kale, gaar ahaan kuwa jacaylka oo kale, qofka inuu leeyahay hiblaayo hadda adina aanan ku helin waa kuu dhimanaya, adiga waan ku yeelayaa, kaasoo kale marka maxaad leedahay haddii tan aad ku fasirtay inay cibaado tahay?
Ma israacaan. Haddii aan idhaahdo maalan anigu waxaas haddaan helin waa kuu dhimanaya, macnaa dhibaa isoo gaaraysa haddaan idhaahdo, oo waxaani shakhsi ay yihiin, labo waxay kala tahay laba shay. Shayna waa baahi adiga aad qabtay, waxaas haddaan helin dhib baa isoo gaaraya aad leedahay. Shayna waa shay aad u qirtay, cibaado u qirtay, because xidigta iyo calanka waxa loo qiray cibaado weeye. Xidigtii macnaha dad Soomaaliyana, Soomaaliya oo dhanaa caawisaa li. Waxaan rabaa adoo iga raaliya inaan u gudbo wax la dhaho comparison inaan sameeyo. Calankan Soomaaliya, sida anigu hore u sheegnaba, Soomaaliya ma samayn. Xidigtana waxaa dadka Soomaalida waxay aaminsan yihiin shanta Soomaaliya u taagan tahay, uma taagna. Waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliya la wadaago wax xidigta u taagan tahay really, macnaha rasmiga xidigta u taagan tahay iyo calanku meeshuu ka yimid. Calanka Soomaaliya ee maanta haysano ee buluuga ah waxaa la keenay waddanka Soomaaliya 1889-kii. Waxaa keenay Talyaaniga. 30 sano intuusan dhalan ka hor ninka la yidhahdo Cawaale waa sameeyey calanka. Calankaasi
Laakiin Cawaale waa sida lagu hayo waraysi uu ku bixiyey oo haddaba ku jirta
1883-dii.
Ha, isagu waxa uu leeyahay inuu wuxuu qirayaa isaga uu suubiyey oo weliba fikir asiga u gaara uu ahaa oo ururadii xilligaasi jiray oo Israel ay ka mid tahay, koox walbaba ay wadata calan gaar ah, balse uu ka alifay, isaga uu soo alifay oo shanta xidigna uu ku matalay shantii Soomaaliyeed, caddaanka laga soo qaatay nabadda, Buluugana laga soo qaatay baddan ugu dheer oo aan leenahay miyaa?
Absolutely, waa waraysigaas waa daawaday. In fact, waxaan daawaday more than in qof Soomaaliya u daawado. Laakiin xaqiiqdu waxay tahay, Cawaale creditkii asagaaba la siiyo, la yidhaahdaa sameeyey. Ma dhahayo marka anugu ma samayn. Waa this is expected, waa macnaha wax la Wuxuu noqon karaa calan gumaysi ah taariikhda.
ku noqon karaa calan gumaysi ah?
Anigu dad ma nihin macnaha wixii la rabo lagu shubo. Waxaana dad caqli leh, mutacalimiina, waxaa loo baahan yahay.
Laakiin laftiina hadda waxaad ku shubaysaan dadka waxaan adinka aad rabtaan.
Maya, ma ku shubayno.
Calankii lagu bedelo aw Talyaaniga oo isaga soo biyey, kii markii Talyaaniga koonfurta iyo xoroobis oo la bixinayay muxuu ahaa marka oo kan la keenay?
Waxaan leenahay. Su'aasha rasmiga oo dadka shacabka Soomaaliyeed iyo qof kasta inuu isweydiiyo u baahanta waxay tahay, haddii annagu aan been sheegayno, taariikhdii haa taalla. 1889kii calanka buluuga ee xidigta dhexda ku leh, asagoo qaybta hoose guduud ay ka tahay, haddii uusan surnayn fisha gobierno, 1829kii hadduusan calanka buluuga ee xidigta ku lahayn uusan ka taagnayn Tripolitania, haddii uusan ka taagnayn Cyrenaica oo laba wadan oo tale inuu gumaysanaya oo exactly midka aan haysanaa, haddii uusan ka taagnayn, Cawaalaa sameeyey. Haddii laakiin 1889kii Soomaaliya uu yaalay, 1823dii iyo 25tii Libiya uu yaalay, isagoo exactly Kenya ah hadduu yaalay, Cawaala ma samayn karo. Waxaa u diidaysa taariikhda u diidaysa. Waxaa intaa sii dheer, 1800, macnaha 1820kii calankan waxaa laga isticmaalaya qowmiyado kale. Waxaa maanta isticmaalo nala isticmaala oo isticmaala 1920kiina samaystay ciidamada cirka ee Maraykanka. Waxaa 1926dii samaystay ciidamada badda ee waddanka Chile. Waxaa samaystay oo hadda ilaa maanta haysta dadka caabuda shaydaanka. Intaasoo dhan waa taariikh jirta, wax la inkiri kara maaha. Therefore lama dhihi karo Cawaalaa sameeyey.
Waayahay, intaas haddii ay jirto oo intaas soo dal ay isticmaalaysay, sidee loogula ogolaaday in Qaramada Midoob laga taago oo la geeyo oo Soomaaliya lagu aqoonsado?
Wow, arrintaas waxaan u malaynayaa qof kastoo Soomaaliya inuu ka jawaabi karo, because powerka ama awoodda markaas jirta waxay ahayd Talyaaniga. Talyaaniga ma jirin waddan calankaas markaas haysta. Macnaha markaan ku leeyahay ciidamada cirka ee Maraykanka iyo ciidamada badda ee Chile waa labo institution oo dowladahaas ka mid ah, laakiin calanka waddankaasi waa ka duwan yahay. Therefore, maadaama Talyaanigu uu awooddaas lahaa, asaguna uu watay calanka, waa u hirgashay. Wuxuu ah waddankii gumaysanaya waddanka, waddankii waddanka dul joogay, isagaa lobby ku sameeyey. Taariikhda midda kaleeto, waxaa loo baahan yahay qofka biniaadamka inuu isticmaalo taariikhda. Taariikhdu waa guide, iyadaa wax xagta. Waxaan rabaa marka inaan u gudbo xidigta iyo waxay tahay. Xidigta waxaa la yidhi, dadka Soomaaliya waxay yidhahdaan shanta Soomaaliya u taagan tahay.
Waa sidee tahay?
Xidigta rasmiga ahi ee waxaa la yidhahdo, marka horta waxaan rabaa inaan sheego waxa shanta gees leh ee maanta annaga xidig u naqaano.
iyo Bulugan waxa uu muujinayo.
Xidig mana, xidig maaha. Waxa shanta gees leh ee annagu aan u aqaano inay xidig tahay, xidig ma aha. Xidigta Allah subxaana wa tacaala samada uu ku sameeyey oo uu ku qurxiyey, sawirkeeda rasmiga annaga ma naqaano.
Haye, calanka bal noo sharax.
Waxaan rabaa marka in aan sharxo xidigta asalkeedii meesha ka timid. Xidigta shanta gees leh, waxa shanta gees leh xidig naqaano, waxa ay jirtay ilaa waqtigii Nabi Muuse calayhi salaam. Waxaa isticmaashay saxaradii la dagaalantay ama ka hor timid Nabi Muuse. Micnay leedahay oo caalamkan ugu taagan tahay. Marka hore aan ku hormariyo, waa calaamad ay leedahay afar diimood: diinta Wiccas oo sixira, neopaganism oo ah dadka cawaanta, dadka la yidhahdo Kabbalah oo ah dad musaxiriina oo sixirka ay ku dagaalamaana, iyo dadka ah satanismka ama shaydaanka caabuda ayay u taagan tahay. Waxay leedahay maray hoos u jeedo iyo maray kor u jeedo labadaba. Micnaha ay u taagan tahana marka wuxuu yahay, oo iyagu say u yaqaanaan ama ay u taagan tahay caalamka, waxa weeyaan five elements of life, shanta shay ee aas-aaska waa ama baseka waa wax alla waxa caalamka jira. Shantaasi waxay kala yihiin spirit, ruuxda, biyaha iyo hawada, carrada iyo dabka. Shantaasay u taagan tahay xidigtu. Qofkii marka yidhaha shanta Soomaaliya u taagan tahay waa qof aan aayad hayn, waxaad ogtaha ma laha.
Laakiin anaga waxaan u qaadanay shantaas Soomaali, macnaha qofkii alifay wuxuu sheegay in shanta gobol oo Soomaaliya uu ka soo qaado. Tan hadda aad sheegaysa xataa haddii shaydaan la caabudayo iyo carre iyo bad iyo xitaa ha ahaato, laakiin haddii Soomaalinimadaas aan u qaadano, maxaa dhibaato ku jira?
Waxaa dhibaataa ku jira, saddex dhibaataa ku jirta. Waa midda koowaad, adiga ma samaysan. Markaad ogaato inaadan adiga samaysan, calankana shaydaan ah, adiguna markaad heesayso aad u taagan tahay inaad kufri aa gelaysid, waxaana wax kale ay u taagan yihiin, maantana aan ognahay, waqtigii aan jahliga ku noolayn maahanoo dadku aysan waxba ogeyn, maantana aan ognahay, waxa ku diidan calan adigu aa leedahay oo ka turjumaya taariikhdaada, diintaada iyo shakhsiyadaada, maxaa ku diidan? Su-aashu waa waxbana.
Waayahay.
Su-aashu waa waxbana. Waxaan rabaa marka adoo Cabdi Uriya Cabdulqaadir, adoo iga raali, waxaan rabaa inaan ku daro hal tuduc oo kaleeto. Heestan annaga Soomaaliya aan leenahay, waxaa calanka, isla calanka laftirkiisa wuxuu leeyahay hees waddanka Maraykanka loo qaado, dadka shaydaanka u qaadaan. Waxaan rabaa inaan isbarbar dhigo labada heeso, tan Soomaaliya iyo tan ay u qaadaan ayagu. Waxaan rabaa marka inaan tusiyo shacabka Soomaaliyeed xiriirka labada heesood ka dhexeeya Iyo say iskugu mid yihiin inay meeshaa marka ka caddaato inay yihiin waxaani wax loo sameeyey, design loogu talagalay in shaydaan lagu caabudo. Waxaan gelaynaa heesta calanka loo qaado. Calanka waxaa la yidhahdaa Bonnie Blue Flag. Waxay leeyihiin "We band of brothers." Waxaan rabaa inaan English ku sheego, then Somali ku turjumo.
Soomaali dadka inuu
Soomaali inaan ku turjumo. "We band of brothers native to the soil." Waxaan nahay koox walaalaha oo u dhalatay dhulka. Soomaali, heesta Soomaaliya maxaa ku jiray? Carrada kaligaa adiga u curada. Ayagu waxay leeyihiin carradan u dhalanay, meaning Maraykanka marka la joogo la dhihi maayo carradan. Soomaaliya heesteedana lama dhahayo ciidan lama dhahayo. Macnaha waa wax mudlaqahoo furan. Ta labaad waxay leeyihiin "Fighting for our liberty with the treasure, blood and toil." Annagu waxaan u dagaalamaynaa oon ugu dagaalamaynaa xorriyaddeenna annagoo isticmaalayna dhiiggeenna, hantideenna iyo awooddeenna. Waxay leeyihiin marka la cabsiiyey, "When our rights were threatened, our cry went far and near." Marka xuquuqdeennii la cabsiiyey oo khalqali una galay, ooyinteennii waxay tagtay meel dhow iyo meel dheer. Maxay ku ooyeen marka? Waa meesha aan rabo in dadku ay fiiriyaan. Ooyintoodu waxay ahayd "Hurrah, hurrah for the Bonnie Blue Flag that bears the single star, hurrah." Ereyga hurrah waxa uu la micnayahay exactly caawoy dhah. Macnaha waxa weeyaan sharaf iyo cizi waxay u sugnaatay calanka buluuga ee xidigta cad dhexda ku leh. Isaga ayaan weydiisanaynaa inuuna caawiyo. Ereyga hurrah in English dictionary marka laga fiiriyo, Webster marka laga fiiriyo ama American Oxford marka laga fiiriyo, micnaheedu waxa weeyaan glory be to, sharaf waxaa iska leh, waxaa loo baahan yahay. Saas waa ereyga Soomaaliga marka la yidhahda caawoy dhaha calanka. Macnaha markii loo heeso la yidhi adig kaligaa tahay, adaana caawiya, adigaan caawinaad ku weydiisanaynaa, caafimaadaan noo keentay, wixii naga maqnaya noo keentay, intaasoo dhan markii la yidhi ayaa waxaa la yidhi caawoy dhaha. Labada micno heesood waa isku midkii marka.
Waayahay Sufyaan, waa mahadsan tahay. Hal qarni ku dhow waxaad tahay qofkii ugu horreeyey ee soo fadhiista ee yidhaahda calanka Soomaaliya iyo astaanta iyo heestaba waa qaladoo, macnaha waa wax shaydaan lagu caabudayo ama calaamada kashana ku jira.
Absolutely.
Fikirkaas ma aqoonyahanno Soomaaliyeed keliya baa iska leh, mase dana shisheeye iyo wadamo kale ayaa gadaal idinka taagan?
I'm glad inaad su-aashaasi weydiisay, wariye Cabdulqaadir, because su-aashaasi waxa weeyaan waddankeennii maanta waxay caddaynaysaa taas.
Baylaha u yahay ee faragelin.
Baylaha uu yahay waddankeeni ciddii rabta ay iibsan karto.
Aad iyo aad.
Waddankeeni wada dad la isticmaalaya Soomaaliya.
iyadoo la isticmaalay dad Soomaaliyeed oo
Macnaha wax fiican haddaa keentid, wax alla waxay rabaan ha noqdeen, waxaa lagu leeyahay waa iibsanta. Hadda maanta waddanka madaxdeena waddanka markay tilaabo qaadaan oo siyaasadda waddanka ay rabaan inay wanaajiyaan, waxaa leeyahay waxaa ka dambeeya dowlad hebel. Fikirkaas fikir qalada waay.
Laakiin soo kama qaran kicisa in la yidhaha heblo heblo waxaa wata qofkaas wada, heblo wada qofkaas soo wataa, hebel wada waxaa soo saaray.
Nacam.
Iyo beesha caalamka inay u goodinayso ee Soomaaliya leedahay haddii arrinkaas la isku raaci waayo.
Absolutely, waa wax xaqiiqo jira. Laakiin waxaan rabaa inaan annaga teena ka jawaabo, kooxda Talo ku Nool iyo Sufyaan Sheekh Axmed ka jawaabo. Waxa annaga aan wadno waxa weeyaan waa badbaado diinteenna, dalkeenna iyo dadkeenna. Loogadeennu waxay tahay ama halkudhigeennu wuxuu yahay difaac diintaada, u danqo dalkaaga, daryeel dadkaaga. Micnaheeda taas wuxuu yahay qof bini aadana oon Soomaali ahayn oo nagu raaci kara ama dantaas lahaan karaahi ma jiro. Qof Soomaali aan ahayn oo raba waddanka Soomaaliya inuu horumar gaaro, waddanka diinta in la difaaco, dadka in loo danqadaahi ma jiro. So therefore qaacidada aan ku soconno ayaa diidaysa inaan noqonno dad la soo adeegsaday. Waxaa kaloo aan taas ku darayaa, annaga markii aan aragnay dhibaatooyinka calankan uu leeyahay, in uu yahay calan shaydaan, in lagu caabudayo shaydaanka, in wax badani qaldan yihiin, waxaan go'aansannay inaan calan cusub samayno oo aan rabno in la qaato, Jamhuuriyadda Soomaaliya ay qaadato. Calankaa isagaa waxaa ku yaalla tawxiidkii. Qof bini aadana oo maanta nool oo dowlad kale oo dan kala lihi ma nagu taageerayaan inaan calanka aan tawxiid ku qorno. Midda saddexaad oon raba inaan ku beeniyo inaanan dad kalena wadanin. Annagu maxaan dad kale sii karnaa? Nimanka dowladda ku jira ama xildhibaanada
Idinka waxaa la siinaya si dalka idinkugu dumiyo.
Dalka haddii nalakuma dumi karo annagu
Si astaanta qaranka loo baabi'iyo, sababta calanka kuma soo boodin.
Astaanta
Saad u maqneedeen oo aqoonta aad ugu maqneedeen oo la is lahaa nimanka aqoonta waxbay bedeli doonaan, markaad imaadeen inaad dhahdaan astaan Soomaaliya iyo calankaba wax jira ma ah.
Astaanta Soomaaliya calanka wax jira maaha. Micnaheedu waxa weeyaan in la badbaadiyo shacabka. Haddii markii hore aan qaldannay, inaan hadda isi saxno waa waxa aan u taagannahay, waana badbaado. Macnaha waxaa keenaya in dadku saas u fakaraan oo la yidhahdaan nimankan macnaha waddankii bay dhibaato u geysanayaan, because waxa kaliya oo maanta Soomaali maanta ay u jeedo waxa weeyaan qof walbaaba inuu rabo qofka kale inuu farta ku taago oo aan la ogolayn. Haddii maanta fikir saliim oo fiican qof keeno, waxaa lagu leeyahay waa lagu soo iibsan. Waa waxa Soomaaliya ka jira. Marka annaga shakhsiyan, Sufyaan Sheekh Axmed iyo kooxda Talo ku Nool, ma nihin ama ma noqon karno dad la wato. Waxaan wadanaa calan tawxiidkii ku qoran yahay. Waxaan wadanaa inaan shaydaan inaan la caabudo meesha inaan ka saarno. Haddii la rabo waddanka in la burburiyo ama qolada rabtaa waddanka inay burburiso, waddanka diin macnaha waddan islaam oo adag kama dhigteen.
Caalamka maanta jiraahina ma rabo diin, ma rabo, ma rabo waddan diinahoo adag, ma rabo. Therefore annagu ma noqon karno dad la wato.
Waay, marka hadda aad arrimaha diinta aad ka hadashaan oo aad calanka diidaan, maxaad uga duwan tihiin kooxahan diimaha dad ku laaya oo fikirka gaarka ah qaba?
Waxaa cajiiba hal mar laba su'aalood isku xigta, marna inaad tiri gaalaa ku wata ama macquul ma tahay inuu gaal ku wato, marna aad tiri inaad tiraahdo xag jir maxaad uga duwan tahay. Taas waxay caddaynaysaa in aan nahay dad wadaniyiina oo runtii u taagan danta waddankooda. Annagu hub ma wadano, mucaarad ma nihin. Dowladda hadda maanta jirta ama dowladda soo socota ama tii jirtay waa taageersana. Waxaan uga duwannahay marka koox hub wadata, annagu ma ku soconno violence, kuma soconno ama in la dagaalamo. Waxaan rabnaa dadka inaan ku bedelno caqli, waxaan rabnaa dadka inaan ku bedelno cilmi. Mar kastana waxaan taageersannahay dowladda jirta, xisbi siyaasadeedna qayb kama yihin, ama mid diineed ha ahaato ama mid kale ha ahaado.
Waayahay, 20kii sano ugu dambeeyay dadka Soomaaliyeed waxaa lagu beer laxawsanaya arrimo diin, ama calan ha laga keeno ama dal ha laga keeno amaba gudaha dalka Soomaaliya qaarkood ha la yidhaahdo ha la gaalaysiiyo. Dadka Soomaaliyeed waa u dhagan nugul yihiin marka diin la yidhaahdo. Marka idinkoo laftigiina arrimihii diinta ka soo gasheen oo calanka waa Kristaan iyo astaantii baad dhahdeen, miya taas ay qayb ka noqonayaan idinkoo ladin isticmaalaya weliba dil raba danasha ee gadaal idinka taagan inaad un dadka Soomaaliyeed ku beer laxawsataan, adinkoo diin uga dhigaya in calankooda iyo astaantooda qarankaba ay yihiin wax Kristaan uu leeyahay?
Wariye Cabdulqaadir, dadka Soomaaliya waa dad islaama 100% oo sunniyiin ah. Qofku wuxuu yahana laguma berlaxsado, wuxuu yahay waaya. Anigu waxaana nin islaama, marka la yidhahdo Ilaahay ka cabso, waxaan ku qasbanahay inaan istaago oon Allah ka cabsado. Beerlaxawsi maaha, waa xaqiiqda waddanka ka jirta. Laakiin waxaa jira oo xaqiiq ah in ay jiraan dad maanta wata diimo kaleeto oo raba inay naga dhaadhiciyaan diimo kaleeto oon ahayn diinta Islaamka. Annaguna waxaan u taagannahay dadkaas in aan ayaga ka hortagno, inaan diinta Islaamka sii adkayno, inaan dhaqamadii xumaa ee waddanka la qaatay ee Talyaaniga nagu qalday inaan meesha ka bixinno. Waxaan u taagannahay in shacabka Soomaaliyeed uu noqdo shacab waddanka diintooda jecel, waddankooda jecel, dadkoodana jecel.
Waayahay, calanka aad wadataan bal inoo sharax isagana.
Calanka annaga hadda aan wadano waa calan waxaa ku qoran calaamadihii Islaamka oo ah bishii iyo tawxiidkii. Waxaa ku qoran wixii u taagnaa shanta Soomaaliya, meeshii shanta Soomaaliya la dhihi jiray, xidig shanteeda gees ama waxaan shan geeska u taagneed. Waxaan siina mid walbaaba calaamad u taagan oo gooni ah oo tirsanoo shan ah. Waxaan samaynay calaamad midayn ah oo midaynaysa shantaas iskugu imaanayso. Rajadeennu waxay tahay shanta Soomaaliya inay isku timaado, hal wadana noqoto. Rajadeennu waa sidaas. Waxaan rabnay inaan waxaan u ololeynayna waa sidaas. Waxay kaloo wadataa taariikhdii iyo boqortooyooyinkii hore ee waddanka Soomaaliya, oo runtii ay tahay maanta wax laga naxo in taariikhda Soomaaliya dadka Soomaaliya aysan aqoonin wixii 60kii ka horreeyay ama 50kii ka horreeyay.
Waayahay, calankiina laftiina waa buluug, shan xidig ayaad macnaha aad keenteen. Maxaad ku jabnaa haddii midkaa hadda jira oo Soomaaliya ay weliba ay ku midaysan tahay oo wax dhibaato isaga taagneen idinka ka hor aad saxdaan intii dib aad calan cusub u keeni laheedeen?
Waxaa ka dhiman problemka ama dhibka maanta jira wuxuu yahay laba wax. Kow, annaga ma aanan samayn karin. Waxaadan samaynin. Annaga Soomaaliyana waxaan nahaa dad sharaf leh, waxaan nahaa dad islaama, waxaan nahaa dad taariikh soo jireena oo soo yaala leh. In naloo sameeyo oo naloo yeeriyo calan mara gobol annagu aan samaysan karno, in qof kale uu noo yeeriyo waxaad nooga hooseeya, waxaan qaadan karnana maaha. Taariikhda waxaa ku cad in gumaystihii Talyaanigu sameeyey, ninkii waddankeenna boobay. Ninka maanta aan rabno, waxyaabaha aan soo wadna waxaa ka mid ah inaan weydiisano Talyaaniga magdhow balaayiin doolar inuu bixiyo oo uu siiyo dalka Soomaaliya. Dhibaatadii uu noo geystay in nala ka mago ayaan rabnaa inaan ka daba tagno. Marka calan uu asagu sameeyey maba haysan karnaba. Waxaan rabnaa calan Soomaaliya annagu. Marka midda kale waxaan rabaa, wariye Cabdiqaadir, inaan ku sheego, maalinta ay timaado, haddii Alla yidhaahdo, in Soomaaliya ay ogolaato, dadku qaato, intooda badan waaba qaateena, calanka Soomaaliya in la bedelo. Maalinta ay timaado, calanka aan wadanno ma aha qasab in la qaato. Waxaa imaan doona in laga wada hadlo, waxaa imaan doona dadku inay ka doodaan. Dad badan oo cuqaala, dad badan oo mutacalimiina ayaa waddanka ka buuxa oo fikirkeenoo kale uu ku jiro. Waxaan diyaar u nahay dadkaas inaan la fadhiisanno, dowladdu inay waddo arrintan, ilan dowladdaa dhammaynaysa oo bedelaysa baarlamaanka dowladda markaas jirta, ama tan ha ahaato ama mid kale ha ahaato, in la sameeyo calan cusub oo Soomaaliya ay samaysatay, oo Soomaali dhaqankeedii wata, oo Soomaaliya diinteedii wata. Midkaas weeye midka aan doonayno.
Waayahay, muddo aad wax soo baranayseen oo dibadda aad ku maqneedeen, sida aad sheegteen aad ka fikirayseen dalkii Soomaaliya, waxaad u qabateen dhaliil marka laga tagay calankaa qaldan maahan, ummadda Soomaaliyeed wax un aad u soo kordhiseen oo kale ma jiraan?
Waxaan u soo kordhinay runtii aniga iyo kooxda aniga aan Aan guddoomiyaha u ahay.
Iyo kooxdaada, aad matashay.
Waxaan samaynaa, waxaan ka qayb galnaa waxyaabo la yidhaahdo ololaha waxbaritaanka, buugaagaan qornaa, waxaan taageernaa hay'adaha waxbarashada ee Soomaaliya ka jira, waxaan taageernaa hay'adaha caafimaadka. Waxaan iska ilaalinaa oon bannaanka ka istaagnaa wax alla wixii siyaasadda, because annagu sidaan aaminsannahay, waxa Soomaaliya maanta ka jira haddaan dhex galno waxba kama qaban karno, macnaha siyaasad ahaan marka la yidhahdo. Laakiin waxaan awood u leenahay inaan ama ceel qodno ama aan isbitaal wax ka dhisno ama aan iskuullo wax ka dhisno ayaan awood u leenahay. Iyadana waa qabanaa. Waxaan kaloon awood u leenahay
Hal iskuul aad dhisteen ama hal ceel aad qodeen ma jiraa?
Waxaan ka qayb qaadanay oo aan
Ma ka qayb qaadashada mar hal xabo aad qodeen, hal ceel xataa oo aad qabateen, ummad aad qabateen.
Maya, annagu ceel Ceel maanta aan dhihi
Iyo isbitaal aad dhisteen.
Annagu aan dhihi karno maya. Waxaan nahay dad aad u yar, 28 ilaa 30 ilaa iyo wixii ka macnaha kooxda gudeen ee komitiga guud. Ma dhihi karno marka annaga waxaan nahay waxaasaan samayna ma dhihi karno. In fact, xataa hadduu jiri lahaa kuma sheegi lahayn oo kuma dhihi lahayn ceelkaasaan wadna, because siyaasaddeena ka soo horjeedaa. Waa sadaqo, ma rabno inaan ku abaal sheegano. Laakiin waxaan ku dhihi karnaa waa ka qayb qaadanay dhismaha ceelal, dhismo isbitaal iyo waxbarashooyin. Muhiimkuna waxa uu yahay, annagu waxaan go'aansanay canshuurtii waddanku uu nagu lahaa inaan iska qaadno ama aan ololo ku samayno, aan wax uga bedelayno dadka. Waxaanan aaminsannahay waxa ugu fiican ee maanta aan qabannay ama aan qabanayno in ay tahay in aan bedelno dhaqamada qaldan iyo taariikhdii la qalday ee Soomaaliya. Waa waxa ugu fiican ee waddan uu u baahan yahay.
Sidaad aaminsan tahay?
Waa saan aaminsannahay, waana sida xaqiiqda.
Waayahay, mis leedahay aqoon-yahanada Soomaaliyeed oo adi aad ka mid tahay 30 sano iyo ka badan qurbaha ku maqnaa, markay aqoonta soo diyaariyeen oo la rabay xilligaas inay waxay soo barteen oo canshuuradii dalka wax ku soo bartay dalka inay ku celiyaan meeshii laga rabay iyo horumar iyo wanaag iyo suubiyaan, inaad la imaadaan qarandumin iyo dhibaato ma ahna, wax kale oo laydinka faa'iiday ma jirto?
Weriye Cabdulqaadir, waxaad leedahay qarandumin. Runtii annagu qarandumis ma nihin, mana rabna qaranka inaan dumino, waxaan rabnaa qaranka inaan dhiso.
Calankoo la baabi'iyo soo qaranka la dumiye ma ah?
Maya, calankoo la baabi'iyo qarankoo la dumiye maaha. Calanku waa hal maro oo calaamad noo ah.
Waa calaamadii lagu yaqaan Soomaaliya.
Waa calaamadda lagu yaqaano Soomaaliya, laakiin waxaa aad u sahlan inaan calaamad kala qaadano nala kuna barto. Caalamka calan wixii ugu horreeyo haddaan iska bedelno, waddanka ugu horreeyo calan iska bedelo ma noqonayno. Zaira waddana xataa magacay bedelaan, waddamadu magacay rabaan hadday bedelaan.
Markay kala go'aan.
Markay kala go'aan maaha. Waddankan hadda Congo oo kaleeta la yidhaahdo Zaira la dhihi jiray, saddex maruu calankiisa bedelay. Itoobiyada dariskeenna laba maray bedesha calankeeda. Dadku waxaa jooga xadaarad waxa la yidhaha jira. Qofku marka uu ogaado waxaan asalkooda meeshuu ka yimid, waxaad ku qasban tahay inaadan meeshii shala taagnaana aad bedesho. Haddii adiga maalan maaragtay, tusaalan ku siina, wariye Cabdulqaadir, markaan yarnahay dhallinyarada ama ragga markaan nahay, naynaasaa naloo bixiya. Naynaasaasay noola socoto, noola socoto, markaan odayaal noqono naynaas waa diidnaa. Sababtaan u diidna waxa weeyaan because waqtigeedii waa laga soo gudbay.
Si fiican.
Qofku markuu dhallinyaro yahay ama markuu jaahil yahay ama markuusan waxaan aqoonin, waxbaa la qurxoon. Maalintaad wax baratana wixii sidii maaha. Calanka iyo heestiisa waxaa la qaaday 60 sano ka hor iyo in iyo xataa ka sii shaa la qaaday.
Oo isagana waxaa la alifay 54-tii meelahaas.
54-tii alif. Waxaa alifay Talyaani, waxaa keena Talyaani.
Annaga Soomaaliya aaminsannahay.
Calaamadii kirishtaanka ku jirta oo aan qofna diidi karin. Marka lagu daro, weli Cabdulqaadir lagu daro, aan la diidi karin. Waxaa taala taariikhdii. Man awood marka uma lihin, macnaha caqlina ma aha, waddanna saas ku noqon mayno in aan wadano heryadii gumaysiga, calaamadii gumaysiga inaan wadano, annagoo rabna inaan la tartanno caalamka.
Waayahay, markaa fiiriso dadka Soomaaliyeed oo idil meel walbay joogaan, ama shantan gobol oo xidigta ay muujinaysaa kala joogaan ama dibadda kale ha joogaan oo qurbaha markaa imaado, waxa kaliya ay ku midaysan yihiin waa calankaas, inay macnaha calanka Soomaaliya uu yahay oo cidna aysan diidanayn. Marka halkii meel oo dadka Soomaaliyeed ay ku midaysnayd maanta inaad safaan oo aad imaadaan oo aad la dagaalantaan, miyaysan nasiib darro ahayn?
Waxaa nasiib darro ah in annagoo islaam ah 100% in calaamad kirishtaaniya ay ku jirto astaanteena. Waxaa nasiib darro annagoo islaama 100% intaan xabadka gacanta saaranno inaan qaadno hees lagu caabudayo asanam annagoo aan samaysanay. Waxaa nasiib darro ah in aan haysanno calan uu noo sameeyey nin gumaysta ah oo Talyaaniya oo u yimid inuu ku dilo oo waddankaaga gumaysta u yimid. Waxaa nasiib darro ah in shacabka Soomaaliyeed aysan fahmin 60 sano. Waxay ahayd maalintii xornimada la qaatay 1960kii Soomaaliya calan cusub inay samaysato, hees cusub inay samaysato. Waxaa nasiib darro ah in shacabka Soomaaliyeed waddankii jacaylkii ugu horreeyo micno kaleeto oo ah qabiil inay jecel yihiin. Waxaana keenay heeryada gumaysiga oo welina saaran. Waxaan weli u kala qaybsannahay sidii gumaysigii noo kala qaybiyey.
Waayo, cudurka ugu badan hadda inays waa qabiilkaas. Maxaad ugu bilaabi weyseen wacyigelinta intaa calanka ordi leedeen oo calanka oo dhibaato aan xilligan lagu qabin? Ma dhibaatada ka bilowdaan in qabiilka aad ka wacyigelisaan, tahriibkan aad ka wacyigelisaan? Maxaa yeelay aqoon-yahano ayaa tihiin.
Wariye Cabdulqaadir, marka annagu aan waxa siyaasaddu waa qaacido.
Sida xisaabta kaleeto, qaacidaduna waxay leedahay formula in la dhigo oo la raaco. Waxa aan samaynayno waa sidaas sheegtay, inaan qabiilka bedelno, inaan bedelno, inaan macnaha haddii la sameeyo calan ka turjuma ama astaan qaran oo ka turjumta diinteenna, dhaqankeenna iyo waddankeenna iyo taariikhdeenna, waxay bedelaysaa sida Soomaalidu u fikirto, waxay bedelaysaa qaabka aan u fikirno. Qaabka aan u fikirno wuxuu noqon doonaa inaan diinta jeclaano kow, inaan waddanka jeclaano labo, qabiilku markaas inuu ku xigo.
Maxaad uga bilaabi weyseen?
Waaba iyadii baan ku jirnaa. Waaba tan ku dhahay.
Calankaad ka bilowday, calanka kasoo booday hadda waxaa dhahdeen astaanta iyo Calanka, haa.
bedelidda calanka. Wariye Cabdulqaadir, waxaan ku yidhi inaan calanka bedelno oo aan Macnaha calanku waa dhambaalwade.
culus.
Hadda Soomaaliya haddii hadda maanta lagu weydiiyo, nin wariye ah tahay ama qof kale Soomaaliya haddii la weydiiyo, la yidhahdo calankan Soomaaliya ee shangeeska cad dhexda ku leh ee buluugga ahi muxuu Soomaali uga taagan yahay? Qof Soomaali sheegi kara male. Qofka ugu dhow wuxuu ku leeyahay waa cirka oo kale, cirka kaligeen ma lihin.
Badda.
Waa badda oo kale, badda kaligeen ma lihin. Wax Soomaalinima kama taagan.
Afrika tan ugu dheeraan leenahay.
Maya, Afrika tan ugu dheer ma lihid. Madagaskar kaa dheer. Madagaskar soo Afrika maaha, waa kaa bad dheertahay, ma lihid. So therefore bannaan carran ku dhegannahay. Waa wax naloo akhriyey. Macnaha calankiiba marka adig kaa turjumi maayo. See rabtaa marka inaad Waddani ku noqotid haddaanba calankaagii, astaantaadii iyo diintaadi uusan ka turjumaynin? Ma noqon kartid Waddani, diinna ma haysatid.
Laakiin xanuunka qofka meesha ka hayso solama baaro marka qofka la daaweynayo.
Hadda
Marka qofka la daaweynayo bini'aadanka ah jir ahaan oo qof sida uu Ilaahay u abuuray, meesha xanuunka uu ka hayso maaha in la abaaro.
Absolutely, wariye Cabdulqaadir, adaa u saxantaa, because annagu waxaan aadnay
Xanuunkan hay Soomaaliya hadda markaa fiiriso muxuu ku leeyahay?
Xanuunka Soomaaliya wuxuu yahay Xanuunka Soomaaliya wuxuu yahay diintii oo laga fogaaday iyo ayagoon wadaniyiin ahayn.
Kow ahaanaya.
Daaris xanuunka
Maad bartaan marka intaad hala bedel aad leedihiin?
Waxaan ku bari lahaynba waddan marka la rabo annagu siyaasiyiinana.
In calanka la qaado miyaa ku baraysaa?
Maya, Cabdul wariye Cabdulqaadir, annagu siyaasiyiinana 20 iyo dhowr sanaan soo baranayna siyaasadda. Marka waddan la rabo in la bedelo ama bulsho la rabo in la bedelo, waxaa laga bilaabaa symbolska dadku uu leeyahay, macnaha waxyaabaha dadku uu isku raacsan yahay oo faharsan yahay. Calanku micno weyn uu leeyahay, waa hanuuniyihii waddanka. Hadduusan calankaagii kugu hanuunin karin wadaninimo iyo diin, hadduusan kugu hanuunin karin, wax waa wixii ugu horreeyey ee la rabay waddanka in laga dhiso aa kaa maqan, wixii ugu horreeyey ee la rabay waddanka in lagu hanuuniyo aa kaa maqan. Ma samayn karna. Marka waa nolol kugu talagalayba. Talyaanigu markuu calankan dulshasa naga saarayey, waxaa nala kugu talagalay weligeen inaanaan isqabsan oon saan ahaano, inaanan wadaniin noqonin, waana lakugu talagalay. Dowladihii kale waa iska bedeleen. Libya waa iska bedeshay calanka Talyaanigu sameeyey, Eritrea waa iska bedeshay, Shankii China waa iska bedeleen, kulligood waa la bedelay. Dadka kaliyuu ku haray waa annaga. Calanka marka aan bedelno, haddii Allah subxaanahu wa tacaala yidhahdo waa bedelaynaa.
Markii aan iska qaadnay Gumaysiga soo iskama bedelin kii calanka gumaysiga aan siibno keena aan saaran?
Maya, ma aanaan bedelin. Calankaani waa calankii 1889-kii, wariye Cabdulqaadir, wuxuu surnaa fisha gobierno, asagii laftirkiisii wey.
Kan loo ay ma leedahay? Dowladda hoose ee Soomaaliya.
Dowladda hoose Soomaaliya. Therefore ma aanaan bedelin. Haddii aanaan bedelin marka waa wax nala kugu talagalay in nala ka siibo wadaninimadii iyo diintii. Haddaan kan iska bedelnana, sida aad sheegtay ayaan noqonaynaa. Waxaan noqonaynaa dad wadaniyiina, waxaan noqonaynaa dad diintooda jecel, waana qorshe aan wadno.
Waayahay, dhibaatooyin kale ee haysta ee dadka Soomaaliyeed marka laga tago in la bedelo, wax kaloo idin qorshaysan oo aad rabtaan inaad qabataan, maadaama hadda marna aad dhahday siyaasadda inaad ku boodno ma rabno, haddana aad dhahday siyaasadda umaan soo barannay? Lafteeda soo iskama hor imaanayso?
Siyaasadda markaan soo barannay, aniga khaasatan siyaasadda aan soo bartay waxay tahay siyaasadda rasmiga ee macnaha marka la yidhahdo siyaasad Soomaaliya hadda dhaqanka ka jira iyo dadka Soomaaliya xilka hayahay ma aha siyaasiyiin, ma aha.
Maxay yihiin?
Siyaasiyiin lama yidhahdo taas. Waa nabadoonno. Siyaasi ma aha. Siyaasaddu waxay leedahay nin aan takhtar ahayn ama aan surgeon ahayn oon wax qali aqoon ma u dhiibanaysaa inuu ku qalo? Waa maya.
Maxay kula tahay?
Nin aan siyaasaddu wax la barto waa dhowr iyo toban sano oo jaamacada lagu dhigtaa. Nin dhowr iyo toban sano oo jaamacada kusoo dhigtay oo siyaasiya maanta Soomaaliya haddii la raadiyo aad u yaryahay. Ninka ugu dhow wuxuu soo bartay wax la social studies ama barashada bulshada inuu soo barto. Micnaheeda markaan taas kule waxaan ka wadnaa annagu siyaasaddii aan soo barannay inaan waddanka ku shaqayno waa wadnaa inaan ku shaqayno hadda. Waxaa ka mid ah in aan waddanka ka dhigno dad diintooda jecel, wadaniyiin ah. Waxaanan ka dhigaynaa annagoo isticmaalaynaa miidiyaha iyo caqliga iyo strategy, qaacido qoran oo caalamka dhan la og yahay inay shaqayso inaan isticmaalno. Shaqadeennu taas waa. Waxaa soo haray waxaad i weydiisay waxyaabaha kala rabo inaan ka shaqayno. Waxaan rabnaa inaan tirtirno matalan waxa la yidhahdaa haybta koorka, oo qof Soomaaliya qof Soomaali kale uusan ka hooseeyo. Waxay keentaa arrintaasi marka qof Soomaaliya uu ka hooseeyo, waxaad dhib u geysatay waddankaagii, waxaad dhib u geysatay diintaadii. Waa diin darro, waa wadaninimo xumo, because adiga Waddani ma noqon kartid ilaa qofka kula mid ah oo Soomaaliga aad u aragto inuusan ka hooseyn. Ma tihid Waddani. Waxaan rabnaa marka inaan tirtirno waxa la yidhahdaa haybta koorka.
Waa kan hadda ugu weyn Soomaaliya ka jira oo weliba, habka dowliga Soomaaliya lagu qaybiyo.
Waa dhibaato weyn waay. Absolutely, 4.5 inaan tirtirno, haybta koorka inaan tirtirno. Waxaan rabnaa inaan tirtirno taariikhda qoran maantay oo taariikhda Soomaaliya ee ka soo bilaabata qarnigii toddobaad.
Soomaaliya waxaa ku yaalla masaajidka ugu weyn, ugu da'da weyn ee Afrika Soomaaliya ku yaalla. Waqtigii Carabta qaarkeed intaysan diintu gaarin, diintuna soo gaarta annaga. Masaajid waxaa ku yaalla Qiblatayn oo Zeylac ku yaallo, ilaa hadda la tago, dalxiis loo tago.
Si fiican.
Waxaa Soomaaliya ay masaajida ka dhistay wadamo Carba ah oo Carbeed, sida Morocco kaleeto. Masaajid waxaa yidha ku weyn jira hadda ku yaalo oo Soomaaliya dhistay. Waxaan rabnaa marka inaan taariikhdii Soomaaliya ee hodanka ahayd ee caalamka laga yaqaanay inaan dib ugu laabanno, aan dib u qorno, si dadka Soomaalida ay u dareemaan waxa ay yihiin.
Waayahay, waxaa qayb idinka ah arrimaha diinta inaad dadka lafteeda aad bartaan. Kooxahan diimaha ee ka jira Soomaaliya maxaa ka aaminsantihiin?
Waa arrintaas, waa arrin siyaasadeed, ma galno annagu. Cidna ma weerarno, cidna ma aadno. Waxaa shaqadeenna keliyii waxay tahay in aan wacyigelinno bulshada Soomaaliyeed, cilladaha jirana aan tusno, una oggolaanno ayagu in ay fahmaan, bartaan, kadibna la bedelo.
Rajo intee leeg ayaa ka qabtaan ugu dambeyn bal inaad fikirkiina dadka Soomaaliyeed ay wada qaataan oo dhanka walbo aad u dhaqaaqdaanna ay uu noqdo mid 100% ama sida aad qorshayna u yahay oo aad rabtaan uu ku dhammaado?
Alxamdulilah, rajada aan qabno runtii aad iyo aad ay u fiican tahay. Waxaana soo dhoweeyey dad madax ah oo macnaha madax markaan ku leeyahay dowladda waqtigan hadda maanta joogta ka tirsan, senators, parliamentarian. Waxaana soo dhoweeyey dad ciidamada qalabka sida oo madax sare ah. Waxaana soo dhoweeyey dad culamaa udiina. Waxaana soo dhoweeyey dad ahlu cuquula. Waxaana soo dhoweeyey dad wax bartay. Shacabkii maantay intooda badani way fahmeen, wayna ogyihiin. Waxaa maantay aan macquul ahayn calanka maanta saaran inuu sii saarnaado, macquul maaha. Kadib markii la fahmay, mamaa waxaa jirta Ingiliisha oo la yidhaahdo "The genie is out of the bottle." Jinniga macnaha dhalaa lagu hayay, mar hadduu dhalada ka baxan cidna ma celi karto. Micnaheeda waxa weeyaan, haddii la fahmay oo dadkii ay fahmeen, waa lagu kacay, waa la baraarugay dadkii. Waxaan marka rajada aan leenahay, alxamdulilaahi, 100% waa ka badan tahay. Waxaa imaanaysa, ama annaga waqtigeenna ha ahaato ama kadib ha ahaatee, in calanka Soomaaliya la bedelo waa qasab, in astaanta qaranka la bedelo waa qasab, in heestan cibaadada ah ee shaydaanka lagu caabudo la bedelana waa qasab.
Waayahay, gudaha Soomaaliya ma ku leedihiin xafiisyo iyo dad idin qaabilsan inay bulshada bal ka dhaadhiciyaan fikirkan hadda aad wada ee ah in calanka iyo asaamiisaba ay qaldan yihiin?
Taageerayaasha Tala ku Nool Muqdisho, Boosaaso, Gaalkacyo, dhammaan Soomaaliya magaalooyinkooda kala duwan waa buuxaan. Wacyigelintiina waa wadaan, waxay wadaan dadka si ay ugu sii sheegi lahaayeen. Waxay rabaan dadka in laga dhaco. Annagu waxaan nahay wax la dhaho civil society, bulsho macnaha oo dadka ku dhex jiraana. Waxaana dad mutacalimiina. Waxaan keliya oo aan isticmaalnaa wax la dhaho hadalka bis, dadka inaan wacyigelino. Qurbahay joogaan, laakiin dadka ugu badan ee Tala ku Nool xubnaha ka ahi waxay ku nool yihiin Soomaaliya.
Waayahay, Sufyaan Sheekh Axmed ayuu ahaa guddoomiyaha kooxda Tala ku Nool oo u warramayey Xiisaha Wararka. Waxaan uga mahad celinaya sida wanaagsan oo noogu aqbalay qaabilaadii la xiriirtay inaan ku marti qaadno inuu halkan soo fadhiisto, islamarkaana bulshada Soomaalida u sharaxo calanka Soomaaliyeed iyo astaanta qaranka ama heesta calanka waxa uu ka qabay guud ahaanba astaanta qaranka Soomaaliyeed. Waxaan u mahad celinayaa Baashe Cumar iyo sidoo kale Cabdigaas oo dhanka farsamada iyo kaamirada iga caawiyey. Intaan dib u kulmi doono, waa Cabdiqaadir Cumar Cabdulle iyo guddoomiye Safwaan idinku dhaafaya sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.